Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa ka hadlay weerar habeennimadkii xalay tulo ahayd lagu qaaday koob makhaayada oo ku taala magaalada Muqdisho, taasi ay ku dhinteen dad shacaba, waxaana uu tacsi u diray dhammaanba shacbiga Soomaaliyeed ee dadkii goobtaasi ku dhintay. Sidoo kalena waxa uu madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni uu ka hadlay weerar habeennimadkii Khamiistii lagu qaaday xabsiga magaalada Boosaaso, kaasi oo sheegay in ciidamada Puntland ay iska caabiyeen ciddii weerarkaasi soo qaaday, waxaana uu sheegay in Puntland mar walba ay diyaar u tahay inay iska caabiso cid kasta oo soo weerarta.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeysa waxaan rabaa inaan fariin u diro shacabka reer Puntland meel kasta ay joogaan iyo shacabka Soomaaliyeed. Waxaan fariinteyda ay ku aadan tahay sidii ay u ilaashan lahaayeen nabaddooda iyo xasiloonidooda, meelna uga soo wada jeesan lahaayeen dadka nabaddiidka aan rabin horumarkooda iyo deganaanshaha bulshadooda. Waxaan rabaa inaan uga tacsiiyo dhammaan dadka ay waxyeelada joogtada ah mar walba u geysanayaan ee ugu dambeysay falkii foosha xumaa ee xalay ka dhacay magaalada Muqdisho, oo dad badan ay ku dhinteen, dadna ay ku dhaawacmeen. Waxaan sidoo kaleeto uga tacsiyeynayaa dadkii habeen hore ay ku soo weerareen xabsiga magaalada Boosaaso, ciidamadii geesiyaashaha ee ku shahiiday halkaas iyagoo difaacaya dowladnimada iyo kala dambeynta dalka. Waxaan runtii dhacdadaas oo ahayd dhacdo xanuun badan, laakiin dhacdo dhici karta ah oo Puntland keliya aan ka dhicin, adduunka oo dhanna ka dhacda mararka qaarkood, in qorshe la maleego ku aadan in goob mucayana howlgal laga fuliyo, khaasatan xabsiyadu waa ay ka dhacaan in mararka qaarkood qorshayaal noocaas ay ka fulaan. Runtii isku dayo badan oo hore ayaa jiray oo kulli la fashiliyey, kanna kuwii buu la mid ahaa. Waxaan uga mahad celinayaa ciidamada geesiyaasha ee reer Puntland sida ay u fashiliyeen oo muddo kooban uga soo afjareen in ay ku guuleysan in ay wixii ay rabaan ay ka sameeyaan intii ay doonaan. Dabcan khasaare waa dhacay, maxaabiista qeyb ka mida oo ay ku guuleysteen in ay ka fakiyaan. Waxaase Ilaahay mahadiisa inaan falkii dhacay lala sugin intuu waaga ka baryaayo oo laga daba tegey, in badanna laga soo qabtay, qaar badanna ay halkaas ku dhinteen. Operationkii ku aadanaa sidii howlgalkaas uu usii socon lahaa oo uusan ku ekaan lahayn ku ekaan intii falka soo qaaday, laakiin ilaa iyo meelaha ay ku dhuumaaleysanayaan aan rajeynayna in lagu soo afjari doono. Runtii waxaa dhacay, waxaan rabnaa inaan si official ah marka uu u dhammaado mas-uuliyiinta laamaha amniga ay faahfaahin dheeraad uga bixiyaan. Warkaygan hadda waxa weeye waa hordhac ku saabsan in xaaladdu ay meel fiican marayso, lagu guulaystay 80% iyagii wax dhintay iyo wax gacanta lagu haya yihiin. Operationkan maanta socda uusan ku ekayn intii falka geysataye, meelihii ay ka soo duuleen ayaa hadda waxaa ka socda safayn ku saabsan in cadowgaas ummadda Soomaaliyeed meelo badan ku halaageeyey in lasoo ciribtiro. Dabcan Puntland waxay caan ku tahay inaysan marna oggolaan cid khasab ugu soo duusha, cid sifo argagixiso leh iyo cid aan sharci iyo nidaam ku socon. Shacabka iyo ciidanka Puntland waa uga mahad celinayaa sida wanaagsan ay falkaas dhacay uga jawaabeen si dhaqso ah oo deg deg ah. Waxaan u caddaynayaa bulshada reer Puntland iyo bulshada Soomaaliyeed inay Puntland ay ku jirto heegan buuxa.
Ficilkaasna ay ka falcelinayso sida ugu quruxda badan oo ugu habboon.